بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. معاشر المسلمين، geeka kelmadeen ma ku hadlaana lama mowduuc oo muhiim ayaa ku hadlaana haddii Ilaahay ar. Lamadaas mowduuc may buu ahaa asbaab alfaydaanaat wa makhaatiraha, asbaabta sheenas yani daadadka iyo fatahaadyada iyo khatarta yeelata arrintaasi yaa kuga hadlaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Suuna la socono dhammaanteen, Soomaaliya geeka may ku jira dhibaato fara badan oo may la rahay fatahaad oo iyo daadad, lamadaas ya ku jiraan. Waxyaabaha muhiimka eh inuu is ogaana lambaahanya ma taha dhibaatadan weli jaha dhihi jirtay Soomaaliya markasta ka dhiyaasa, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya laha ku bilaabo yani gobolka Hiiraan ilaa wali koonfur ku jara iyo gobolka Soomaali Galbeed iyo yani dhulkan kale Soomaalida degaas oo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, antaba dhibaatadaas markasta ku socota. May kale yaab laha abaaro mutawaatir ah na jiraan, mado abaaro lagu roore biyo la'aan jirta, mar lamaadna may jirta yani biyo xad dhaaf ay jiraan. Intaan ha caqliyay sidii ana markii saddexaadu ama markii lamaado si weyn markii lagu hadlo 1997dii xaqiiqatan biyo baahidhiidii zaa'id ay ku dhiidi, laakiin tan sanadkan 2028 October November hata socota waa ku dhib badan yani ma jirto. Taas iyadan ku dhowr lama jibaaranta, ku saddex jibaaranta, ku afar jibaaranta meelo gaara walka dhiyaayan jaran. 2019kii Beledweyne oo kale, Birdaale oo kale, ee deegaano kale wala ku dhii, laakiin sacaduntan ee wala hata Baar Dheer ku socda ama Luu ku socda ama Beledweyne ku socda ama misan degmada Berdaale ku socda ama Baydhabo iyo deegaano kale oo obso badan leh, Hakaba oo kale khatan culays badan ku jira, laakiin deegaanadaas si aan isla dhaamaan Xudur oo kale culays ku jiran, dhulka Baardheer ku dambeeyay ilaa Saaku, ilaa Bu'aale, ilaa Jilib, ilaa Jamaam, dhulka ilaa webiga ku dhamaado Goobweyn walan qobsadahay. Dolow oo kale dhibaato fara badan ku socoto walaagun oo intaas weliba dowka anta cimrigay hajari wal hatas kan hata socdo ku dhib badan abid mahna mar. Odayaalka markii una warsani taariikhiyan una warsani yani muddo hata lagu rooga 102 sano lagu roogaya yaa yani wala intaana dhow dhiyan raayan wala sheegay, wallahu aclam, taariikhun eednin ku dhero. Markuu ma sheene yani dhibaatooyinkan oo musiibadan intaan la eg ma sheene oo dadka baaba'ay, duunyo ka baaba'day, al arwaax wal mumtalakaat walba leen ku hayna masiibadan oo weliba hanagnagada hayto hata sinyaal ku dambe, gaar ahaan dowladda dhexe intii la waayay joogtada nagatay ma in sababe intii asbaabaha oo dabiiciga iyo bashariga iyo caadiga intaan hanayn gudubna waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay fii kitaabi alcasiiska sheegay iyaan gudubaan. Qur-aanka kariimka may sheegay yani asbaab fara badan oo masiibooyinka rabbaaniga ay sheegeen guud ahaan abaar nagatoy, fatahaadaya nagatoy, in roob layska halaaga ama abaar layska halaaga, yani lama sababood cagsi iska waaye, dhulgariirada, bulkaanada buuro, ayaxga ama jaraadka ama ludaayka, saasoo cudurrada oo faafo sida furuga iyo yani daacuunka iyo fariinjiga iyo cudurrada kale faafa tirada ku badan, judaamka oo kale cudurro un handiirna jiran oo dunyada ku jar jiran.
Masiibooyinkaasoo tirada ku badan oo rabbaaniga, dabeelaha duufaanada wedeedo halista badan leh, intaasoo asbaabahaas ama tan dadka dhatiyo colaadaha bashariga eh oo bani aadamka isgumaadow, kullu may sheene. Ilaahay subxaana wa taala may baaray: ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإن الله سميع عليم، في سورة الأنفال. ذلك بأن الله والبان الله هذا إلهي ما يبوا لم يكن أي مغيرا كبدلو نعمة أنعمها على قوم، نعمة إلهي قومك نعمة إلهي ما بدلو حتى يغيروا ما بأنفسهم، ولا نفسدي كسونا هذا وناقة والسمانته توبة استغفارته إحسانك وناق يهاين يحمان كبدل إلهي نعمة بدلو. Walcagsu dadka haddii dhibaato haystoona dhibaatadaas may ku qaadow ilaa macsidii ka jaran ku tooba sheenama markaas. In Allaha laa yugayiru fi suurati Racd nijay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Wal dadka sugnaada xaalad oo dadka ka suganyihin Ilaahay ma bedelo ilaa iyo xaaladii ku bedelayaan. Aayadda labadan aayadood isku macno macno may bua nicmo la haysada Ilaahay masiibo ma ka bedelo, iyagoo samaantay la haysada macsiilan ka bedel, daacadii Ilaahay laga sugnayo, akhlaaq wanaagi laga sugnayo, xumaan lanka bedelan, Ilaahay nicmadii la haysaday masiibo ma ka bedelo. Saasoo kale masiibo iyagoo dad hayta Ilaahay nicmo ma ka bedelo ilaa dembigii masiibadun sheene lagu toobisheen. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. معنى جماعة نعمة قوم قبل إلهي ما بدلوا نعمة أسو إلهي ضاعدي إيو أخلاق وناقي إيو سمانتي إيو ولالنمدي صوبوا والأول قبل حما يكو بدلين ومعسيكو بدلين منكركو بدلين كيو ما أيضا ما يقال مركون nicmadii una qabnay walaalan qaaday xumaan lanka bedeli iimaankii iyo islaamnimadii iyo camalkii saalaxa una ka sugnayni ya una may ka bedelnay jisaarnimo kufr jisaarnimo laka jeeda kufriga hataan sheegahay Ilaahay laka jisaari odooma Ilaahay laka jisaari jisaarnimo macsiye qaadic raximnimo yani muwaafaqadii ikhtilaaf laka bedeli muwaafaqadii khilaaf laka bedeli qaraabo xiriiriskii qaadic raxnimo laka bedeli ixtiraamkii waalidiinta iyo culummada iyo ashraafta iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta lanhaaye yani meel caaqul waalidiinnimo iyo qaadicu raximnimo iyo meel raaye mukhaalafo laka bedeli salaad Ilaahay la tukadaayo taariku salaadnimo laka bedeli daraagis noocyada tirada ku badan isticmaalo la galay naxariista lagu tabay meel raay naxariis darre laka bedeli xalaali xaaran laka bedeli cadaaladii dulmo laka bedeli intaas in kusii tir badan turidii ummadla turaay laku heri akhlaaqdii wanaagsanayd alqowl qowlka faylahay hadalka faylahay xumaan laka bedeli wallow dadku wada dhexeeyeen dad gaar ay qaadeen waajibaad badan dad saarnaay oo la qodolfaay la dayacay asbaabaha samay sheentay in may la rahay Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii unagabni Ilaahay halaaka bedela weliba hata nafsadii Ilaahay walbadan cafiimaaye haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inti una suubini oo niinbeega lama mehero Ilaahay subxaana wa taala mere walow yu'aakhidu Allaahu annaasa bimaa kasabuu ma taraka calaa dahriha min daaba walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musaman faإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا. ولو يؤاخذ الله هدي الله قبصد فان الناس دتك بما كسبوا وليو كسبدا أو حمان لك جيده هدي حمان كسب سوبي إلهي دتك قبصد فان Maa taraka calaa dahriha min daaba, dhulkun ileentis waa nafle socdaas ma jarban. Walaakin hase haatee yuakhiruhum, Ilaahay mayn dib dhigay oon reed dhikay ilaa ajalin musaman, ajal Ilaahay madalooy ilaa lagu deero. Faidaa jaa ajaluhum, haddii ajaliyo bala deer, fain Allaha kaana bicibaadihi basiira, Ilaahay oddoomajay ku argo. Fain Allaha kaana bicibaadihi basiiran, gooduu Ilaahay oddoomajay ku argow, macnaja gooduu meel kale ba aayadda ka bayaanay Qur'aanka usiis fasire. Faidaa jaa ajalahum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacad reedna dhikaw ma leh, saacad laa ku hormarayona ma leh. Waidaa araada Allaahu biqowmin suu'an, Ilaahay haddii qoom xumaan la doon, falaa maradda lah, lan naga kor ma jar. Wamaa lahum min duunihi min waal, dadka Alla sokadiis lan umuurajo tawalii karo, difaaco karo, heelii karo, gargaari karo, cadaabka Ilaahay ku difaaco karo ma jar. Shaacirka may bari walaysa waraa Allahi lilmar'i madhabu. Qodobka lamaad, Qur'aanka may kale ku hadlay, Ilahay may bari wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wamaa asaabakum, wamaa nakiro waay wali haadam wal alla wala siinkadhii oo min musiibatin musiibe, fabimaa kasabat aydiikum, fabisababi maa kasabat aydiikum, walaa gacmooyin kasbadeen sababtay waaye. Wayacfu can kathiir, Ilahay walbadan cafiye. Meela may ka ogaana aayadun wal alla wali dhibani dhi unu kasbani fabimaa kasabat aydiikum. Weliba Allah ayaa walbadan cafiye maaye, haddii Ilahay walan cafiifadna maa taraka calaa dahriha min daaba. Hataba sheegay sunnada Ilaahay misbedelaas lan usi Ilaahay dhatayo qaraabanimo taala ma jarta. Min ladun Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca, Ilaahay adduunyada hal nidaam ya ka maamule, isku si aan maamule, maamulkaas walmay ku bedela. May kale Qur'aanka sheegay dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasaad ya may ka daahirtay fi lbari walbaxr, bariga dhulka yaabisada qaaraadka laka nooli iyo walbaxri bado waaweyn dhatay fasaada ku daahirtay. Wala tahriiba dhiyaw ardan 500 lah badbaadi 600 siliku eey burcad badeed markab masaakiinada ganacsan roonaytee laka dhigi maya markabkii badda dhunjeedii. Waqtulxaadirkan waqtulcasrigan fi lbari walbaxri, baxarka may harahay, baxarka hata may laka daray waqtulxaadirkun jawiga, maadaama adduunyada hakabiirtii diyaarado fara badan oo cirkaasay maraayaan. Diyaaradda waa doon oo hawada maraaso, sida maraakiibta bay doon oo biyo korsho maraasan. Labada mucjizo Ilaahay waa Qur'aan Kariimka tilmaamay in mustaqbalka la helo doono. Markuu fasaada hawada ka dhiyaas, may ka dhiyaas, beriga ka dhiyaas, baxarka ka dhiyaas, mayn sababe bimaa kasabat aydi naas. Maroodi inka wiina dembe magalahay, gere dembe magalahay, dugaagda lakoobsoo libeewan wiina dembe magalahayan, shimbar habar ku taabeed ilaa gorgor aan weyna fetigli in yar ilaa wangrey dembe magalahayan. Wal alla wali masiibee dhiyahay jini insilay suubiyahayaan. Marka liyudiiqahum si indhadhansii bacd aladii camiluu, xumaantii camal falan qiib kumid eh yani walanudiiqanahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun. May cadaabka lansusiyey iyo Ilaahay innagadaan, iyo Ilaahay innagadaan. Wa min huna masiibooyinka qaar kumid a Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay. Mathalan xadiidka Rasuulka sal ly slam ay bahay yani dad oo beega mikyaalka khafiifiyaan ma jiraan ilaa abaara laga rida rasuulka sal slam. Wamaa fashat faaxishatun fii qowmin ilaa awrathahum Allahu awbi'atan Wa fi riwaayatin ilaa salladahum Allahu awbiyatan, Ilaahay mega salladayo cudurro faafaw oo safmareen ah, lam takun fi aslaafihim aladiina madow. Zinada waxyaabahan ka badan Ilaahay ku dhirfaa kuma ata war Ilaahay ku dhirfaa badanyi ma leeleeray in odoon zinaysata ama odoominta zinaysata in allaale intii xumaantay ka saacidiina lamid wa faaxishada dadka saacidi oo garabsi gol indhiki garab i gaashan anagadiina lamid layo mayl ku dhacday cudurro fara badan oo lan helaan aidiska maaglan sheegay maayo kumaan kun cudurro ah iyo mayl raay la sheenayo. May kale ku mid ahaa yani in dadka wal oo mayl raay dhib in sheena wada ogde in lagu gado matalan daroogi la sheenahay hata may la in sheegahay in dameero inabtay tramadol la siiyahay dameerkaas xayawaan Ilaahay waa famaa baaluka dhalinyaradii hataa batay wadanka mustaqbal jo hada fadiya ka halaagsamahayd daawo dhiidii la sheenahay raashin dhiyay oo fasaad ah reer galbeedka xoolo iyo dameero jirtaan guuri waayan iyo Soomaali sheenahay intaasoo ganacsati weelahayd mas-uuliyiin kale weelo haayaan intaas wal alla walaagi dembe la gal Ilaahay daalisaas. Walidaalika kansarka anka badan cudurrada anka badan hata Hindilanka bawaay cuntadun aaman iyo daawadun labadaas ku koyay idaay lamba wala suubi Ilaahay arga intaas dulmee dhiyaayaan iyo markan Ilaahay dad cadaabeen may kale iswarsa mudana ma dad fayl manay jaro dad saalixiin ma jaraana dad Ilaahay ku obso manay jaraana dad Ilaahay caabudo ma jaraana mashaayikhda ma roogana macallimiinta qur-aanka ma roogana dadka muslixiinta ahayn ma roogana madaxdii cadaaladda lahayd ma roogdo saniinka dhiyaayaan. Rasuulka Nabi sallallahu alayhi wasallam markii warsatay ixdaa ummahaat almu'miniin anuhlaku wa fiina saalixuun una oo dad saalixiin aan iljoon lana halaagay ya warsatay qaala nacam idaa kathura alkhabath yaa wala xunbaho badan walsan wada halaageer. Aayadana baraasa wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa ku obsada er Ilaahi subxana wataala fitna anka dhiyaana masiibo anka dhiyaana dadka gacan dakanaha galay oo dembiilayaalka ah dadka wala dileen dhiig xaaranga deediyeen dadka xoolo ogoomed dhacen dadka raximka gooyeen hawadwed dunuubta badanta tan lisaanka laga suubay nagatoy tan qalbaga laga suubay nagatoy tan cololada suubiyaas tan firjiga suubiyaas tan dhigaa hindho suubiyaayan tan luga galnya suubiyaayan macsii kasta nooc kasta Ilaahay raallankaa la suubiyin dad suubin cadaabka Ilaahay oo bakoy dad dembigaasan ka dhine wada maraas xoolaa ka dhamaadeen gaalaa dhamaadeen looga dhamaadas iringa dhamaade daanjarta duurka rogdo dhamaadas eelid iyo natay baciid iyo natay duur dhamaadeen shimbaro dhamaadas ay dhamaayeen dembi dadgale lan cadaabahay. Laa shakka ladka asal dembiga suubiyan sababtoo da saalixiin ana ka halaagsamayaan ciyaal masaakiin hatay dhaladeen ka halaagsamay meega unuga hata biyo ka dhimatay aakhir walka in qobsaday Ilaahay dembe odooma laku gal Ilaahay marnaba kin cafiyo wali ushejee kin cafiye Ilaahay hejee wala dembe ugal adi rabbaga siin dhexayaan xuquuqda Ilaahay may ka dhisanta samaaxa ka dhisanta Ilaahay oo fadoo kin cafiye oo fadoo kin ciqaabe laakiin xuquuqul cibaad walkoo jaaziye walaalow safara laka jara dariiq dheere hortan ah ay la fududaysanin. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa yaleer fitno ku obsada intiin dembiga suubiday mee in kal baa siibdo mee idaa nazala albalaa culuma meeraan idaa nazala albalaa bilaad haddii marbaha degda tacumu saalix wa daalix kan fayli ka hun dhawaas laakiin aakhira Ilaahay dadka niyaad iyo halbiye. Caaisha warsati Jeeshkii duulay oo dhulka la gooyay nabiga markii ku hadlay ma yartay Caaisha radiallahu tacaala canha, rasuulka Ilaahayow, dada suuji roogan waman laysa minhum yajara wala gooyla yukhsafu biawalihim wa aakhirihim, awali aakhir dhulka wala gooyle, uma yukhrajuuna walaa saare calaa niyaatihim yalaagta lamid waa laga saare. Ilaahi subxana wataala markuu sheekayey ma eray: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuh faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Ilahay may tusaale ku weelay qarya kaanat aaminatan hayd makilka jeeda aamin hayd mutma'ina hasalan yaatiiha risquhaa risqijeedan koo jiray ragadan waasican wasooy min kulli makaan meel kasta fakafarat biancumi illaah ilaahay nicmooji kaji saartay faadaaqaha Allahu ilaahay may dhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf gaaja iyo obsi dharshe lan huwi oo laka daboolay bimaa kaanuu yasnacuun. May laka gemigemaayey, may laka gemigemaayey obsi dharshe iyonatay gaajo dharshe laka daboolay bimaa kaanuu yasnacuun. Taariikhda Maka Almukarama 200 sano ama 150-ka sano ku horreeytay bicthatu nabiy sala Allahu alay wasalam magaaladaas yahaytay xarunta ganacsiga iska xiraasa adduunyada geega soo jirtay oo dhan, haddii Afrika eta, haddii Yaman eta, dhulka dhan iyo iska xiraasi dhinaca kalena Ciraaq iyo Faris ilaa meel raay Anadol Turkiya dhulkaa talankaso ilaa Masar iyo iska xiraasi wadan barwaaqo walkas isku yeelan haytay. Rasuulka Ilaahay markii beeniyeen oo nabaga hasaare rasuulka 7 sani ka habaar, Allahumma inni calayhim siniina ka sini Yuusufa weer Ilaah inka kaalmay abaara abaaraga naba Yuusuf la tooe. Marka ku bacdi tan ona timila raay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaateeya hayte ilaa lanka markii hakaha hindhooji uun lay isu argaan gaajo dartii walaa saalo lamada niidhiiban filan babun magaalada Madiinatul Mawt ila raay 200 ilaa 600 qof maalinta dhimadaas u goobjoog hayn wala kayna bararsanyiin ya Allah laha ka maray jawaan iska duugaa laha maray in la cibro qaado hayte in dadka dembigaas gal Ilaahay intoo bisheenan hayte in Ilaahay leela fiiriyo hayte. Min huna aayaadka un hata sheegnay kullijo ma sheegayaan masiibo kasta bificli albashara sheenas waa law istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum macan qadaga haddii jidka laga toosanaad fan nicmo laqabo fadeer Ilaahay. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow haddii dadka magaalooyinka adduunyada degan Ilaahay rumaay fadna Ilaahayna ku obsada fan lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa walard yacni samaawaadka Alla barakada lan furfaday hata markuu mar oonatay abaaragaba imar biidad halaageen dhatilan rooga arrimahaas. Marka mayba Soomaalida iyo ummata alla wali oonatay doogaana kasaw may fadaane Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen wada toobasheegnay dunuubta oo baniaadamka galo tan cujbiga ee qalbiga aan ku xun xasadka kumidayey baqyiga kumidayey cuqdadaha iyo muqaadicada lasqabo kumidata kulluhaa masiibo teegan oonatay xal ambaahan waay. May jartee walaalayaal dhibkun hata nahaay iyo dhib kasta adduunya aakhira niidhii suurtagal lan Ilaahay hayna fiida kormale laysa laha min duunillaahi kaashifa jehe kale ma jarta oo dhibkun dad ku qaado koryaan in la rumay waajiba. Faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Gaalada hor may leeray haddii oyo may leeray doon fuulan dhib waajah Ilaahay shiraysa tuuga jara markii banaanka baahan lay Ilaahay in shirki baa jaran leer. ومن هنا إلهي isu daare naafice isu dhaafsheena dhib isu sheena leeyow liliyow yaryar reewanka Ilaahay isu waleey isu waliliya Marka qodobadaasi in Ilaahay subxaana wa tacaala shilayska kalsoonaanaan, Ilaahay subxaana wa tacaala una aamignan, an tooba sheenan, istikfaarsan. Rasuulka maylan eray Nabilaahi Maxamedow, ada oo noolo oo dadka dharoog dadkuma helaagaa leer yo istikfaarsan, Ilaahay ma helaagaa leer. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Marka rasuulkii geeka maniil rooga Ilaahay oofsaday, Ilaahay ruuysa jara ila rafiiq ilaclaawa jara, laakiin sunnadiisa taal, diintisa taal, waxyiga isla hagdidii oo Qur-aan Kariimkan ka horreeyay, sunnada nabiga lamaanka tay yaalan, mu'miniintii dariiqii rasuulka raxanka roogda wal khayr ma bajar ilaa rasuulka natusi la yaalan in baagahaatan Ilaahay ballan qaad, wal shar ma bajarta ilaa rasuulka nin gudigi. Haddii markuu dariiqi rasuulkaas una marna, Ilaahay nin gargaare, dhibaatadan dhamaadasa, mashaakilkan dhamaada. Intaas gudub ikhwaanana, qadarta Ilaahay idaan gudubiinta shari khayra ka jaran. Rasuulka Ilaahay may ku tuugay: Ilaahayow, Rabbiyow, may koomeen galay ere, allaahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatika calay. Ilaahu nicmada aad isiidi in uu zuulo koomeen gala, wa taxawula caafiyatik, caafiyada iyo wareega, wa fujaa'ati niqmatik, masiibada kediska ah, wa jamiici sakhdik, wal kastoo carada sheeno iyo dhirifka Ilaahu koomeenga, Ilaahu irka cadaabka koomeen gala war. Marka ikhwaanana, masiibadan hata geeka nahaysata, markii ana mar kale ana kanagada ma isa kasnay oo Qur-aan Kariimka sheegay, sunnada rasuulka sheegday in wal alla wala dhii dad an sabab ay dhuurinka yar dembi makale. Roobkan markuun oo sidan badan may sheene, lama sababooda sheena se raayan faydaanaadkan la jeed, bimacnaa daadadkan iyo fatahaadadan may sheene. Culamada markiis warsan mayreenaha muslim i gaala iska raacsan yihiina inta ilan aragaase in roob zaa'ide koy oo waqti koobanna koy oo antila kasaayin iidanku tira badanta, roobkaasoo wedida dabeel, huru ama duufaan sheenas. Markuu inta badan haddii xeeb la roog, xeebtasa inta badan mayb waa duufaanka insaaba, yani dabeel xoog leh badda biyoji hagaadas 50 mitir ilaa 60 mitir cirkan gaadas dhulka ka deeriyaas noocaas jira. Nooca oo berigii markii roogna hata Baydhabo oo kalena mayb aha iyo dhulkan hata gudahana roobka tirada badan ba ka filan, roob had dhaafe ba ka filan. Tan lamaad in burburan biyo xireenadii burburan oo webiyaalkii ibaholoogii langmush biina kanaalada lang hagaajina iyo qarka jabsada iyo gersho dum. Horta labadaas wada sheenas tan Qur-aanka tilmaamo waaye: faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarimi. Markii nicmada Ilaahay iyo ku jisaareen iyo xaqi ku jeesadeen, may ka dinay sayla alcarimi, daadkii xoog badanay. Wabadalnaahum bijannatihim jannata. Markuun qodob Yaman la kalaag reesa baa la kalaag biixireenkii ma araba burburiye la beerogii biyaha daafee galeen walka baabay dad dunyo. Waxyaabaha kale sheeno may kumid ahaa wadamada qaar kumid ah unama qabno in barafka buuro korjo saaran si degdeg handhilaala, webiyada biyo zaa'id ha ka buusmaan, bohol badan meelkaas ku kooyaan. Intaasina waxyaabaha sheeno way kumid tahay. May laha koobay lama sababood dabiici ahaan markii lagu hadlo ama rabbaani ahaan in roobkii la kasaay wadankaas rooba halbeegan ah, roobkii halbeegan haay badanaa Soomaaliya oo kale sanadkii ugu badnaan 600 millimeter iyo halbeegan ah sida la arga jiray, 500 kooyl argaas, deer 150 ah, gulaan 150 ah dhiyaas.
Dhiyaasa wadamada qaar 1500 halbeeg 1500 millimeter gobolada Hindi qaar kumid ah ku dhiyaas. Wadamada dhulbaraha maraw roob joogta 9 bilood roob qowda, laakiin roob iyo roob oo shishal gohno oo meel raay cabir feel ka socdo, laakiin roobkii la kasaay walku badan in kooyan ismarkaas sheenan daad oo dhulka iyo dadka baabi'iya ku. May kale kumid ahaa in boholo badan furman oo biyogi meel badan dhawan rawaafid biyogasi sheenan ee webiyadii qararasho jibiyaan biyogasi markuun ka fatahman yani dhulka intiyo kale. Waxyaabaha markuun kale sheeno musiibada may kumid ahaa dhinaca bani aadamka tan hata gaar ahaan Baydhabo sanadunka dhiiday gobolada iyo degmooyinka Soomaalida kulligood kawada midaysan meetaa xitaa caasimadda un hata haka aragna may kumid ahaa in lidega xaafado la kawaaldhada dhul biyo mareen hay. Ama dhulka biyo mareenka ku aadshay meelan dhow in la dega. Qodobka marka meeli biyo mara fadan lama dhibaato bisheeneen biyoogii mathalan dhulkii mara fadan wala reebi meelin degi fadneen wal degi. Marka saas xadiidkoo may bahaye saxaabiga ilahi rabo Cabdiraxmaan ibn Cawf radiallahu tacaala canhu la maalqabeenka ganacsata wahay haddii usilan xoolo deemiyaw ma eray sida sabo tootiyo haddii kiinku khasaar makiin hayso er, laakiin sida kumida kumidooda weele fa anta daaminun maalkii adid lamaanas damiinga kuweta lamaanga kuweta sidiid mayin allaa tajcala maali fii masiili waadin inaad xoolaga indhigna meel biimareenga. Wadamada dhulka saxaraa ee inta badan roob joo jiri juqraafiyahan markii la qeexo meel arey alamdaaru saxraawiya markii la hadlaw waa almantiqa asaxraawiya amtaaruha naadira wa fujaa'iya wa mutasabibatun bilkhasaara leera waa roobsha waa naadir wa hatana fujaa'i waa kedis hatana ku khasaare sameeyo. Markun dadku may buan xoolo gabaan meelan boholon dhatay walaa arradii nugul walaa gaboobin xoolaha meel la fadhiisiye roob hadhow 100 kilomitr 200 kilomitr ku hor hadhow biyaha qaadi leeyahay miinkii meel aray daad ilay koy dadi duunyo walaa bohol dhatayaal hal mar ila qaada. Qadiyad jirto oon aragnay bo markun xoolagay muweel korta bohol mala degi korta. Waa qodobka Cabdiraxmaan Cawf kuwaa faafaday meeli Cabdiraxmaan ibn Cawf xoolaga ila dhigna ere ya ciyaalkan iyo awlaadan dhikahayn dadka dadoo meelan jeedo enaan ya geeka may bua dadkii waa ku dhaladay meelinku tabo mala meeli roogi kor may ku tabo kor iyada rafaadlanka sugan yahay. Tan lamaad may baaray lamaada kale markuun taxdiir shay leeyahay hatii mawduucan ma ah taxdiir shay oo shakhsi u taas oo meeri allaa taxmila maali calaa maa'i in xoolaga aada doongin saari kor biyo kor jama saari kor markab ma saari kor doontee laga doontay shiidi miya ari kor may kale eray allaa tajcala maali fii kabdin radb beer buu gurbugo gaday leedin malaan gaday ko dhimaday miya ari korto er sin hore lanko masoo gola meel sheegay gurbugoo 50 malaan gaday gurbo goore wahay walka tartamay ilaa 70 malaan lan deeri diidi dhimaday gurbuga wal nool adhaan leedaa. Markuun lamadaas kale taxdiir shay leeyahay laakiin qadiyadda oo ilaan badka socdo may ku heri karo hata diyaaran rabto ila ka raacan doon wal kore waan walka ganacsiga inka badan xamuulka badan doonga sheenas laakiin doonta dhibaatadii hadeeda nafsada dadaan sabab ah dadaan dembe dad galeen sabab ah baabuurtoo kale wal tanjoon hayn saarahay.
Waxyaabaha kale oo dhibka sheenay kumid ahaa dhismooyinka xaafadaha cashwaa'iga ah oo iska raranka ah. Haana soonatay lanin suubin jidfeel lanin biina, dhulwajid waasa lanin biina, buundooyin fay lanin suubina, adeegii kafilnay lan siina, yana aafada sheenay. May kale kumid ahaa qorshaha xaafadaad inta degna topografiyadii oo lan sana nafsadii mana cimiladii iyo muuqaaladii iyo topografiyada may leedahay, topografiya may leedahay. Qur'aan kariimka calaamaadan kase wa calaamaatin wa binajmi hum yahtadun, waa lakabyada dhulka gaabkan samaysan dhulka Ilaahay suubi iyo joog joog ahaan iyo meel raay inuusa jiifo oo sikale inuusa daadeg in dhulkaasi matalan marka hore lagu baaran deg iyo biyo mareenidiis meel maraayaan iyo dhulkaa nafsadiis cimilo ahaan roobku is helo la filado lamada fasal in marka hore topography ahaan lan fiiri, cimilo ahaan lan fiiri. Saasoo kale in biyo sidii may raay riyoonka may kamaagmagaday biyo oo wareeg ogolaadeen, laakiin oo nagoy meel hatuu koyta nagoy ma koo weeleen. Taas daraadiye in biyoogu meela maraayana langnama ku reebo kor maroodo may leeray biyo hobla sii waraabe hoblan diidona waraabe le lan ku fado male hoji bagabas ya biyo markuun meeliyo fadaayan maraayan lama ku reebo kor langi ku reeban isu kana gadaayan. Markuu magaalada la deganaa hoob la fado iyo magaalooyinka dadka Soomaalida dhamaantay meelay degto la leeyahay in meel raay kanaala biyo maraayan isku soo Xamar oo caasimadii noolka sheego, inkastoo hata yani caasimadnimadii waldeerana 30 sano burbur iyo rafaadka jarti, laamigan markii la suubay gudaaji may maraay kanaal biyo qaado maanyada ka shibaa jare wal dudumi. Horta kuulan walaagal islaan kuwa dumi kore dowlin ma wal dumiska seelmiisa fasaadi walma baan, laakiin islaax in wala hagaajiyo waqti badan baahanta in yoona meel raay la hagaajina beerayta oo kale in kanaalada la fadaa in qod webi fatahay likiley webi ma fataad nishana in bi xiraano la suubiy bi xiraanadii wal isku dheer may suubiyaa. Labo, in kanaaladii biyo maraayan lan furn. Kow, in lan qararka oo sheebadan lan buurbuurin oo lan xirin biyo meelka shal nafisan hoob leeda ya biyo matalan meel dadka halaagahayaan meela wiilanka baahan ya wal ununa awlaadana gaajo indilahayd yalangna dambeed isku kuwede waraabe reer lahay waraabe daanjel argaliki daanjel dabadiye gedudan togda hilib laku dherigay meel ka dhejiye ka alaliki reemaa reeliki wal ununa awlaadana baahan dilahayd yalangna biriis isku kuwede addunya meelo ma isrogo erliki dhibal isqab biyo hata sedibil hata ku bacdee oon la ilaha fadhiya doon. Haddii biyo xireen lahaada fadna hatan wal ku badbaadi fadi hadhowdana wal ambasada fadi. Marka kulluhaa waa mas'uuliyad ka dhiyaasa ummato dhan ka dhiyaas waaye, mas'uuliyatu caama waaye. Intaasay horta may baa ka koobanaya waxyaabaha sheenow yani fatahaada sheenasa, awaamirta Ilaahay iyo akhbaarta Ilaahay, waxyiga Ilaahay aan waxyooda nabiga sheegnay fi kitaabi alcasiiz wa sunnati nabiyi alkariim sheegnay, waxyaabaha kale magaalooyinka ku dhewna sheegnay. Khatarta markun biyoga makhaadirta iyo leeyin oo halisiyo sheenayaan taasay lamban shaun faasa mayn ka horreeya wafaatul bashar in dad dhimad hallan bani aadan ah in sablaan bilaashka dhimada mas'uuliyad darro. Mas'uuliyad darradana asal shameeta Ilaahay bilaa ku obsado waay. Marka hore hal lan taariku salaada culimada ma rajana halkii lan taariku salaada 40 guri wareejiya lan cadaab ee raaya dadkun isdulmiyahaayo, isxamadahaayo, isxaasidahaayo, isgooyahaayo, khilaafaadku dhammaado waay, qabyaaladan xuduudiya dhammaado waay, Laasimooday obo obo iyo reer reer qoyti. Walaagun dhan nihaaya wala laku goosado doona cadaab iyo halaag lay naqda doona iyo aakhira beel, adduunya seeg, aakhira beel iyo ka dhammaan doonta. Unragana ma ka sugo langna muraad iyo adduunya ma ka helo. Am lil insaani maa tamana wal allu wal alfaas ilaahay uruisa yaalan wala ilaahay uruisa yaalan meelka deeray daacada ilaahay. Xadiiska may bahay fainahu laa yunaalu maa cinda Allaahi ilaa bidaacati. Xadiiskaas may bahay rasuulka sal slam may baray nafatha ruuxu lqudus fii rawci, malaku Jibriil may afuufay ana nafsa lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, in nafna dhimadaan ilaa risqiya iyo ajalee ku dhamaysta. Walaa yaxmilanakum istibطaaء risq calaa an tatlubu bimacsiyati illaahi, risqigaasiin ku daagi daraadiye walaa sid yaraawsin gadan daraadiye in macsi ilaahay ka raa'idan aysan ka xambaarnayn. Fainahu laa yunaalu maa cinda Allaahi ilaa biaacati. Rasuulku walaanka badan nool hadlay hunguriga ku mid ah in hungurigun sabti dembelnayn galnaba ana lankoob dhimad may leeray meelan kori ku badolo ololada oo hisaga dhalo ololo hisila ay ka dhalo leh ay baloolo lay leh meelo lamaad abranka markiiba lanka ku baabaa abran iyo ololo iyo firji oo mahaanka markan koreet baaba'ayan eh naaranka seetoy. May kale yaab laha adoo nooloba sadiid ban shaqeyn laga tusa lanka walnan ama korn in jegi in hadala korna adduunyada lakiya tusa cadaabka ilaahay mada ilaahay koo ka koo adigi ha wahuwa alqaahiru fawqa cibaadi. Marka masiibadan ka badan walam sheegnayba in naflo waay, labo in xoolo la waay, xoolo baadi nagadan, xoolo beled nagadan. Tan lamaad dadki walaalhaay oo laghaay in la shaltafo tasharudi la shalqax weji badan isjeela iska farxay shaldhum iyo kumide. May kale kumid ahaa in la waayo gaadiid fara badan la haysaday, jidooyin badan oo fara badan la haysaday, aathaar taariikhi hayti, goobo ilaahay laka caabudaay muqadas hayti in la waayo. May kale waa in la waayo buundooyin iyo dhismooyin, warshado, suuqo, madaaris waa laka baradaay, isbitaallo, waa goobihii bashar ka dhan may dharaay adeega guud dambe in la waayo ku dhaladaas. May kale ku dhaladaase in cudurro badan faafan mele malaria kahaas biyo wal waaysin, biyo wasaga la isticmaala wala degdega lagu obsaay. May kumid ahaatay in mayba faafa cudurka daacan ololaha shuban biyoodka in faafo lagu obsa, in malaariyada iyo may la raayay faafta, in may la raayay tiifow faafa, cudurro kale lankasaana faafan, gaar ahaan cudurrada magaarka in faafan waxyaabaha lagu obsaa kumid ahaatay oona tay daadka sheeneen. In ku dhaladan cudurro sheeno chemical ka sheeno in ku dhalado sii korta. Dhinaca beeraha in waaba dhiidi ba hata beeroga muuriden anay beeroga hata balka bay jiridi isna dhamaadi. In saasoo kale yaraata yani cuntadii raashinka la haystay in gabaabsi nagada saata magaalooyin badan ba ku jirta, in sicirka cirkaa iska shareera. Habeen hore hata yani xalay ma habeen hore reerkay moosa la sheene naftay liyaamay moos inta ku helan wal waysanayba moos bay dhoo tubay tubay hada jari wal waay walwiin maxaa la buunda buundooyin kun lay goxeen hata walaa kala wareeg la sheenay meel eray wala diyaarad la sheenay moojiyaan waano ilaahay aan kuyin ba weelo kor unugo lama jaran fokane ba weelo kor dhug dadka sii hataba naxariisa ilaahay suba naxariis badan ra'uufun bilcibaad wa low xumaantuna suubani la barbardhika xiqdiga iyo xumaantuna jarta yani la barbardhika wala una suubyahayna low ilaahay ku jawaabfan si toosan ku jawaabfan ma taraka calaa dahriha min daabati.
Adduunyada mashriqi maqrib Soomaaliya la yaaban yahay. Jariidada Sacuudiga kubaaso Almuslimuun la ero may qortay wariyaaja markii nagaday yowma acidi yowma cawdati min jaxiimi Soomaaliya. Soomaaliya jaxiimi ka tilmaamay. May kale erayeen faxadith can Soomaal walaa xaraj. Soomaali wali faas ku sheeg ma may ka demba hangi hanga Soomaali weela soo bater ma ka demba ilan weelaan leh ya lankaas lan wiil alle u ahay meel lan oo eed walan ogaadi ahay walow se ogaadi wal aqli jeelay ka deera man hayna ilhaam kale ama gabay galaas wariyagaas. ومن هنا إن شاء الله حلقات كان الدنبه يكو كهدلانا daadadkan khatartiyo leeyin ku hadalnay wala sheeno ku hadalnay may markaas isfaraane xalqa kaas un gelwaanadaana ilaa intoo bisheegneen lam us iska nagadoy dhibku nahay soo meetaa lan kasta USA daahiru lanka kale dembiile ah may leer lafaday an ninkan dembiga suubiye. Marka insha Allah ilaahay nagadaan, ilaahay intoo bisheenan, ilaahay tuugan, ilaahay magangalaan dhibkun geekan haysid ilaahay noobi. Waan may isfaraana in un meel aray lamba lanki kuroonyi wala ka taro ka tar ixsaankaas may buha ilaahay nin gargaare. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. إن لنس نحرس لنس gargaari waajiba. إن شاء الله موضوعا sii wadaan xalaqaadkeeni kale ayaa ku sii wadi doona. Qur'aan kariimka ilaahay ummad badan halaagay, asbaabta ummadaas halaagay kullu dunubtiyo galaan qeyb kumida weli una ka jarna. Ceebtan Allahi astur, amaantan Allahi badi, xumaantan Ilaahay subxaana watacaala noo astur. Ilaahay toobad iyo natay samaanta jisha ala nahanuni muwaafaqa Ilaahay inay weel ummatan dariiqa saxda alana toosi dadkii Ilaahay subxaana watacaala an gargaaray oo aan hanuuni alana weel. Wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.